Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa, madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay inaad naga ajiibtaan noona timaadaan caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Baydhabo, munaasabaddii sanad guuradii saddexaad ee xilhaynta madaxweynaha aada nagala qeyb gashaan. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Baydhabo, ku soo dhowaada meel aadna inkaga jecel yahay, ku soo dhowaada farxad badan iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Runtii kulanka isu imaatinka munaasabadiisa kore oo uu hadda la isugu yimid waa tan aan soo sheegay, laakiin dee dad mas-uuliyiin ahoo saaxiibo ahoo isu yimid, talo badan iyo tashi badanna waa jiri doonaa, waa tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin waxaa muhiim noo ah inaan inkaga mahad celino saa u ajiibteen martiqaadkii aan idin martiqaadnay, adinkoo weliba xaalad iyo wakti adag ku jiro oo dalka uu shaqooyin badanna ay socdaan deegaanada aad joogteen, xilli doorashana lagu jiro, haddana aada wax walbo ahayseen u dhigteen oo noogu timaadeen. Waan kaga mahad celinaynaa, aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada, insha Allahu waa iswarsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.